Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sport maxaa ka cusub maantay? Premier League waaye, duhurnimo Chelsea waaye, galabnimo City waaye, kasii galabnimo Liverpool iyo Spurs waaye, ilaa iyo Madrid. Arsenal caawa waajib ay ku adkaato Premier League, waa haddee rabaan inay sii haystaanba. Waa bar soo doonaa xitaa Arsenal haatan waxaa diiday inay xidigooda ku badashaa xidiga David, balse waxay u xiran ku badashaa xidiga Kenan Yildiz. Liverpool oo haatan xisaanad xidiga Nico Williams, Atletico Marcus Rashford, saaxiib YouTube Sport Leigta Liglobina ilaa sheerta. Duhurnimo Chelsea iyo Newcastle waaye, laakiin kulmo u dambeysay Chelsea waa la garaacay 2 gool iyo 0, 2-0, kadib adkaatay naadiga Blue. Maantana waxay u baxayaan Newcastle. Shanta u dambeysay shanta waxaa adkaatay, saddex waxaa adkaatay naadiga Chelsea, laba waxaa adkaatay Newcastle, laakiin Newcastle labadii adkaatay ku u dambeeyey waaye. Newcastle adkaatay, Newcastle adkaatay, kadib Blue, Blue, Blue waaye. Marka halkaa waxaa ku jirto kulamadii ugu dambeeyey waxaa gacan siraysay naadiga Newcastle. Haddii minaa la yidhahda haatan saddex u dambeysay, saddexdaas waxaa laba kamid adkaatay naadiga Newcastle. Ka hor waxaa hadlay Enzo Maresca oo wax laga weydiiyey budget suuqa. Waxaa la aniyo budgetkaaga suuqa ka waran, January soo dhowdahay, wax ma soo qaadanaysiin? Wuxuu taagan yahaaba wax ma u baahnin, waxaan haystaa haatan ciyaartoy igu filan, waxaan haatan ku jirnaa nidaam fiican, ma filayba haatan inaan xooga saari doono ka koox ahaan suuqa iibsiga. Balse ma uusan qarin uu u baahan yahay inuu helo bedel macquulgal ah oo Enzo ah. Wuxuu leeyahay Moisés Caicedo iyo wuxuu leeyahay Andrey Santos leeyahay wuxuu yihiin haatan laba lambar lix leeyahaaba oo ay isu leeyahay haatan kuwa la isku manage gareeyo, macnaa la isku balance gareeyo. Haddii kan la waayo kanaa joogo, haddii kan la waayona waxaa joogo kana joogo. Laakiin wuxuu leeyahay waxaynu u baahan nahay haddaynu helno bedel macquul yahaaba ama xidig ah u nasino Enzo Fernandez. Halkaas waxaa ku jirto Chelsea weli maysan ka harin, qorshuhu ugu jiraa, ma ka tala bixin xidig Kobbie Mainoo oo shal ay dhahay Chelsea waxay ku rabtaa xitaa si ama ah, xitaa waxay ku rabtaa si by cash ah. Haatan wuxuu leeyahaba waa macquul, anaga waxaa u baahannahay inaynu haysano bedel, muxuu leeyahay soo leeyahay haatan xidiga Enzo Fernandez. Wuxuu kaloo ka hadlay xaaladda haatan asaga ka dhex taagan iyo madaxda. Wuxuu leeyahay markasta, wuxuu leeyahay haatan waxaa naga dhexeeyo wanaag fiican, waxaynu nahay kuwa wada jir ah ilaa wax dhamaad. Wuxuu leeyahay waa arki doonaa waxaynu kala dhaxalno madaxda naadiga Blue iyo aniga. Marse wuxuu leeyahay haatan wax kasta waxay yihiin wax dabiiciya. Wuxuu leeyahay matalan haatan waxa mashaakila wax qaba, wuxuu leeyahay ka dhex taagan ba aniga iyo madaxda naadiga kubadda cagta ee Blue. Dhinac kaleeto West Ham iyo Man City waaye. Ka hor waxaa booteeyey Pep Guardiola. Pep inuu baxaayo shaki mu ku jiro. Wuxuu saaka taagan yahaba mar la weydiiyey bixitaanka, wuxuu leeyahaba anigu waxaan ahay mid khabiir ah, waxaan ah anigu nin khabiir ah, laga yaabay inaa habeenkii intaa seexdo, subaxii aa soo kaco, Man City aa ku dhaho "Graciamiento, Man Cityay, graciamiento, ani waxaa rabaa inaa baxo haatanba." Wuxuu leeyahay marka waa inay markasta ahaadaan kuwo u foojigan inay raadiyaan kii ibedel lahaa aniga ahaan bahana, maxaa yeelay waxaan kusoo kici karaa habeenkii anigoo Man City ah macalinkeeda, macnaa ku seexan karaa habeenkii, waxaana soo kici karaa anigoo ayay ku dhahayo Man City dhammaantiin waxaa tihiin kooxaan jeclahay, balse waxaa rabaa inaa idino saakay graciamiento. Ninkaana waayahan waxaa ku daba dhegan faleembada, faleembadiisa waaye. Xitaa mar waanaa la galay tiraka dhowr jeer Isbaanishka aaday, gabadhiisa weynaa xitaa xoogaa baashan gartaan gashay, waa lasoo kari faleembada, waa lasoo kari waayey. Waxaa leeyahay marka haatan Pep hadduu saan ku xaliyo, uu dhaho keliya intana dhamaysanaya, 2027 waa la laabaya, wax macquul faleembada dhahdo diyaar waaye. Marka Pep inuu haatan yidhaahdo anigu waxaan ahay qabiir, waxaan ahay nin qabiir ah, waxaan ku seexan karaa anuu ah macalinka Man City, waxaan soo kala dhahayo Man City dhihi karo Man Cityay graciamiento, intay iga eg tahay, anigu waxaan doonaya inaan ka baxo naadiga Man City. Waxay u baxaya maantay West Ham gebi ahaanba shadka u dambeysay shantub waxaa adkaatay naadiga Man City. Xitaa waxay ku adkaanaysay 3 gool iyo masaada, 4-1, 3-1, 3-1, 3-1, 3-0. Haddayba qabtaanba saddex gool iyo ka badan lebis u garaacayeenba. Marka Pep ma uusan qarin inuu rabo inuu baxo oo Man City ka baxo, balse wuxuu taagan yahay aniga mar un waa bixi doonaa. City waa inay ahaataa mid ka foojigan, sii diyaarsato koodii ibedel lahaa aniga ahaan, ama ha noqdo Enzo Maresca ama ha noqotaa midoo kaleeto. Xitaa maanta waxay ciyaarayaan kooxaha Liverpool iyo Spurs. Yaa lagu botonin Spurs Liverpool kama adko. Haddayba timaado Liver iyo Spurs, Liver adagba.
Shidka u dambeysay afar waxaa adkaatay naadiga Liverpool, halna waxaa adkaatay naadiga Spurs. Inkastoo leeyahay haatan Liverpoolshan tabcaan waaye, waa ka tala, xitaa Spurs tabcaan waaye. Waqti xaadirka Spurs waxay tahay kooxaha loogu dilka badan yahaba Premier League-ba. Waxaa hadlay Arne Slot, wuxuu leeyahayba gebi ahaan waan ka gudubnay buuqii iyo sawaxankii iyo mashaakilkii iyo meediyihii, wuxuu leeyahay ka imaanaya Maxamed Saalax. Haatan waxaan usu diyaarinaynaa inaan muujino heerkan ugu fiican. Waxaynu xoog saaran inaan soo qaado dhibcooyin, maxaa yeelay haatan waxaynu nahay kuwa degay, qaatay relax, wuxuu ku jiro jawi degan. Muxuu leeyahay haatan wuu dhammaaday wax alla wixii mashaakil ahaa, wax alla wixii problem ahaa. Waxaynu haatan u taagannahay in aynu xalino, micnaha inaynu sameyno dhibcan bis qaadnaba. Maxaa yeelay Maxamed shalatuu dhahayay wuxuu xiddig Liverpoola, waxaynu ku buuxsagootin, wuu soo laaban doonaa, waynu jecelnahay. Haatan wuxuu leeyaaba buuqii waa dhammaaday. Maxamed iyo buuqiisana Afrika u aaday iyo Masaarida, guul ha soo siiyo xulkiisa, kadib ha soo laabto oo Liverpool. Marka wuxuu leeyahay marka waxaan u baahnaa haatan in aynu yeelano yool fiican. Xitaa waxaa ka hadla Van Dijk oo dhahaba xitaa waxaan rabnaa inaan muujino haatan xidig macnaa yoolka ugu fiicnaaba. Hana iloobi Liverpool xitaa haatan kooxda abuurtay chance Premier League. Xitaa waxaa ilahay Fan wuxuu yahay xidiga bixiyey seasonkan madaxa ugu badan qaarad Yurub, horyaalada Jarmalka, Faransiiska, Isbaaniska, Serie A iyo Premier League. Macnaa wuxuu yahay kan bixiyey madaxyada ugu badan Premier League. Szoboszlai wuxuu yahay haatan xidiga ugu chance abuurka badan waqti xaadirkan ee baas dhammaystiray sida Premier League gebi ahaanba. Marka Liverpool Spurs way garaaci karaan, way ka adag yihiin si walbaba. Dhinac kaleeto xitaa caawa waxay ciyaarayso Arsenal iyo Everton, waana Arteta kooxdiisa horeta waaye. Wuxuu ku hortagayaa macalinkiisa. Kulamadii ugu dambeeyey, saddex ugu dambeysay, Arsenal hal kulan adkaatay, laba bareejo. Haddaa sii fiirso saddex ugu dambeysay, saddex waxaa adkaatay naadiga Arsenal, hal waxaa labana waxaa la gala bareejo. Micnaha Arsenal waxaa la gala bareejo 1-1 ah. Kul kasii horeeyey 0-0, kasii hore Arsenal adkaatay 2-1, 1-0, 4-0. Haddii marka maanta City ay soo adkaato ee horaanka sii qabato, Arsenal waajibay ku tahay inay adkaato kulanka caawa ee Premier League. Meekin waxa leeyahay caawa ma samayn doonaa shaxda bedela, inuu xoogaa shaxdan kala bedelo? Shaxdan haddaa hadda kala bedeshid, ogaaw waxaa ku jira faawul. Haatan wuxuu haystaa labada daafac ay leeyahay dambeed midig, dambeed tarayga, waxay yihiin kuwa ugu reetay ka fiican qaaradda Yuruba. Ma jira haatan laba xidig oo ka reetay fiican ka ciyaarayaan Premier League, walaa Serie A-ga, walaa Isbaanishka, walaa Bundesliga, walaa Faransiiska. Waxay yihiin labada ciyaartooy ee ugu reetay ka fiican waqti xaadirkan. Xalna waa tiin lahay Gyökeres wuxuu yaaba kan soo afjari doono oo loo caleemo saaray 22 sano kabacdi inuu Arsenal EPL qaadaba waqti xaadirkan. Waan xal soo qaadana xitaa inuu yahay Mikel Merino xidiga hata ugu goosha badan kula fiiriyo weerarka Arsenal, sida Gabriel Jesus walaa Kai Havertz walaa Gyökeres. Isagu wuxuu yahay kan ugu fiicanba haatan ee lehba goosha ugu badanba waqti xaadirkanba. Marka Mikel caawa wuxuu tegi doonaa ama ku tegi doonaa kooxdiisa horeeto, wuxuu ku tegi doonaa macalinkiisa. Hadday loobin Mikel waxay tahay kooxdan koox ku dhiban yahaaba, maxaa yeelay laba ku dambaysa labada kulanba ma ka soo adkaanin. Kulan wuxuu la soo hal iyo hal, kulan wuxuu la soo bareejo. Mikel ayaana caawa looga fadhiyaa keliya guul. Haddii Arsenal caawa adkaato, waxay noqonaysaa micnaha sana u dambeysay koox gaaraysay ayadoo Christmaska Boxing Day. Micnaha haddii caawa adkaadaan, waxay ahaanaysaa silsilada ugu dambeeyey koox micnaha joogteynaysay waqti xaadirka markii la gaaro Christmaska xoogaa yaftacuulka naadi la hoynaysay. Xilli camal waxaa la baxshaa xoogaa gunooyin ay bixiyaan Premier League. Dhinac kaleeto caawa waa Madrid iyo Sevilla, waana kursiga liiqliiqaya weli Alonso. Alonso ayaa kasoo gudbay laba kursi, kii hadda u dambeeyey oo Copa del Rey ahaa, kii kasii horeeyey oo liigaha. Caawana kula kala waaye. Still haddii kan caawa la garaaco, Alonso waa ku daayay. Inkastoo leeyahay Alonso caawa wax soo laabanayo Valverde oo isbuuca ka maqnaa, weli waxaa riixaayo Mbappe. Haddiiba la yiraahdo Xabi Alonso ninaa neefta ku hayo, ninaa kursigan kusii celinayo, ninaa furdaaminayo, Mbappe waaye. Xitaa Viniciuskii guul la-aan waayahan waaye, caawin la-aan waaye, dhowr kulan waaye, hebruu ka yahay. 32 sano, 32 maalmood sugaayey, 32 kulan sugaayey xidiga Rodrigo inuu ku dhaliyo, laakiin ninkaa ninka riixaayo oo meesha ku hayo wuxuu yahay xidiga Mbappe. Marka caawa baxaan Sevilla kulamo u dambeysay gebi ahaanba waxaa adkaatay Madrid 2-0, 4-2, 1-0, bareja galeen Real. Macnaha shanta u dambeysay afar waxaa adkaatay Madrid adkaatay, hal waxa kale barejo. Haddii caawa Alonso laga hoos bixiyo, waxaynu sugnaa the big news oo ah Alonso ugu dambeyn waa la celiyey. Shan lood u dhahayaba Meesha wuxuu yahay kursigan marka ku imaanayay in lagu soo dhaweeyey dhoola cadeen, farxad iyo qosol, laakiin mar kasta oo jug soo gaarto waxay noqonaysaa wax kugu maqan. Bilow waxaa ahaa qof lagu soo dhaweeyey caleemo qoyan iyo farxad iyo cayaartoodii iyo jamaahiirta madaxda waxay ahaayeen kuwa usoo dhaweynayay dhoola cadeen iyo caleemo qoyan. Kadib waxaa bilowday cadaadiskayga, kadib waxaa sii bilowday dagaaladii aaway Rodrigi, asaga asiga Vinicius, xitaa Vini xitaa xanaaqa xitaa. Marka haatan laakiin watushale uu sheegay inay haatan waxba jirinba, nidaamsan yihiin asagii Rodrigo, asagii Vinicius sii badinayaan. Marka caawa waa ku sugayaba. Haddaan suuqa fiirino, suuqa waxaa ka cusub in Juve ay soo bandhigtay inay Arsenal siiyaan xidiga Jonathan David ayna ka qaataan Gabriel Jesus, laakiin Arsenal waa diiday. Micnaha Juve ayaa usoo bandhigtay Arsenal inay siiyaan weeraryahanka ree Canada Jonathan David, ayna siiyaan kaasna siiyaan ka qaataan Gabriel Jesus, balse Arsenal waxay dhahdaba haddaaba ogoshin kala bedel waa fiican tihiin, anagu waxaan rabnaa Keenaan, ina siiya Keenaan, adigina qaata Gabriel Jesus. Laakiin qorshaha Arsenal waa diiday inay qaataan Jonathan David, Arsenal ay bixiso Gabriel Jesus. Horta Arteta yarkaa jecel weyn muusii hayaba Gabriel Jesus, jecel weyn muusii hayo dhaawacoolo waa inkastoo isbuucan u dhahay inaa waxaa raba Arsenal sii joogo, lasii xamaasho, guulo gaarsiiyo, meeshaan makata ilaa koob ka qaado. Balse waxaa leeyahay haatan Juve waxay soo bayaamisay Arsenal ay kan qaata, inasiiya Keenaa, inasiiya Gabriel Jesus. Arsenal waxay dhahday Gabriel Jesus diyaaruniya, waa idin siinaynaa anaga, inasiiya Keena yadis. Marka waa sugi doonaa wixii kusoo cusboonaado suuqa Arsenal iyo Juventus. Dhinac kaleeto, Liverpool ayaa haatan diyaar la inay bixiso 95 milyan oo kaleeto ay kusoo qaadeen Nico Williams. Liverpool lacag waa hayaan, waayahan lacag ay bixinayaan. Visa ogeen, Hugo Ekitike ogeen, Isaaqa ogeen. Haatanna waxaa leeyahaaba Liverpool diyaaray u tahay inay ku qarash gareeyaan 95 milyan, waaba haddii helayaanba Nico Williams. Waana ninkihii Barcelona ku booday, Arsenal ku booday, xitaa Liverpool ku booday hay horato siixnasho cusub ee Bilbao. Marka wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay marka haatan Liverpool diyaari u yihiin inay January suuqa jabiyaanba ee dhahaan waxaynu ogolnahay in aynu idinka saa inaan idin siino lacagaha waalida ahaa. Waxaa loo qorsheelaya marka haatan inuu yarka ahaan doono bedelka dheer ee Mo Saalax. Maxamed haddii kan la keeno, Maxamed waxaa leeyahay shaqeynayaba wuxuu ahaanayaa bedelka macquulgalka ee Liverpool ee Maxamed Saalax. Waxaynu ku hogoobeen suuq intuu furnaa, ayaga ku hogoobeen, Arsenal ku hogoobeen. War xitaa Barcelona xitaa uu la hadlay uu xitaa Deco wacay, isfahmeen, xitaa uu ku badalka kanba. Haatan waxaa leeyahay Liverpool waxay diyaar inay bixiyaan 95 milyan oo cusub ay kusoo qaadan karaan Vice. Waan tii lahayba Liverpool waa in isoo, haddii la dhahay January, haddii January galaba isoo xoji jimkan wuxuu dhahayba waxaa u baahan tihiin soo qaadatiin bedelo macquul eh. Waxaa idinka baxa Diaz, ciddaan Diaz ay dhumiyeen. Lowla hata uu Diaz joogi lahaa, ninka ma hunguriye laheenba, Nico maba hunguriyen laheen. Maxaa yeele waxay haysteen Diaz oo waali ahaa, imtixaan ahaa, waa direen Bayern tagi, wuu raaxaysanayaa 14 kulan, 14 gool. Ma baxayaba inuu caawiyo gool dhalimahane ma baxa. Marka hata waxaa leeyahay ciddigan waxay ku qiimeynayaan inay bixiyaan 90 milyan. Su-aasha marka waxay tahay, Nico Williams micnaha ma ka bixi doonaa Bilbao? Bilbao ma ugasha lacagta qaadato qiimaha gaarayaba. Dhinac kaleeto, Atletico Madrid ayaa waxaa leeyahay haatan ishay ku haysaa wiilka reer England ee Marcus Rashford oo amaada ku hayay Barcelona. Barca haddii leeyahay leeyahay haatan waynu ka fiirsanaynaa, xoogaa ishaa lasii raacaynaa Marcus Rashford. Ciddaa waxay leeyihiinba waxaan ogolnahay by cash. Rash Simeone wuxuu leeyahay haatan haddayba Barca tiraahdo yarkaan ma iibsanayay, Manchester waa soo celinayaa, waxay leeyihiinba annaga aba ogol, by cash ogolnaaba. Still waxaa leeyahay haatan Barcelona xidiga amaahda ku jooga Rashford isaguna meesha sii jooguu rabaa, wuu ku qanacsan yahay. Waa tii Barca lagu dhahay yarkaan hadduu idaafaca waxa kaliya waxaan siisiin 35 milyan. Still marka muxuu joogaa 35 milyan. Waxaa leeyahay marka haatan Atletico waxay taagan yihiinba haddii Barcelona diido, annaga waxaana kuwa saarayo Marcus Rashford qiimaha gaarayaba 35 milyanba. Barca haddee yeeshana way haysanaysaa. Marka uu sii furmaayo January yahaba, haddii Barcelona ay dhahdo maya, inta waxaa haysanaa hoolaa ka dhiman, haye xidigaa ma qaadanaysiin, warna siiya. Haddii baqlada xidig waa rabaa, isaga baarkuu rabaa, waa tuu shaaciyey, halkaa jecel ku haya, gool ku wadaabe 18 gool ya Marcus Rashford. Xaadirkan raashkii ugu fiicnaa ever aan u arkay Isbaanishka haatan Inkastoo laakiin isbuuc u dhahaba luuqadana ku dhibanahay, wax kasta waa akhriyey, waa soo qaban lahaa. Marka waxaa leeyahay haatan kooxda waxay tahay kooxda waxay yihiin kuwa isha ku hayan haatan Marcus Rashford. Hadday Barca diido, diyaar u inay bixiyaan 35 milyan siiyana naadi Barca. Insha Allah saxaab soo laaban doonaa kulamada sida Chelsea ilaa iyo Man City iyo West Ham, saxaab duleeraado.